Waa lugeynaya, waa soconaya, waa aragtaa, waxaan kasoo lugeeyey Milaale korkiisa. Difaacan ku dhaawacmay, haddana waa soconaya welidii, alxamdulilah rabbil caalamiin.
In hooyada ay ku garab taagan tahay adoo furin dagaal jooga, adiga laftigaa dareen noocaya bay ku leedahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin wey. Waxaan la heli karin wey, mataqaana, anoo dagaal ku jiro oo difaacaya dalka, in maamadii dhashay la socoto oo ay dhaawacaya iyo meydka iyo kulliba qaadayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin wey.
Adiga walaalkaa mararka qaybtood mar walba ma wada socotaan, midkiinba meel baada?
May, marar baa dhacda aanan saragba oo difaacyada u kala qaybsannahay. Mar baa jidhaan wada soconno, urur baa ciidan baan ka wada tirsannahay, laakiin marba nooc weeye dee. Marba meel waxbaad ka helaysaa, mar baadan wada soconaysaa, mar baydan wada socon, marba nooc.
Waa kee wiilka kale?
Siciid baa la dhahaa, waa ila taagan yahay, hadda halkan taagan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamadan. Waxaan rajaynaynaa in abaalkaasi dalka iyo dadka ay u gelayso, iyada iyo ubadkeediiba, oo ay dhiigooda ugu hurayaan, in ay markaasi heli doonaan. Waxaana ku rajaynayaa markaasi mustaqbal kale oo wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.